Wacan wanaagsan lahaantiinbaa khayaarta hawada nagala socotaa, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, waqti waxa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah ciidan kasoo horjeeda Deni oo la wareegay kontaroolka laga gala magaalada Garowe. Xog ayaan idinkaga hayaa Xasan uu ku wajahaan Dhuusamareeb. Maxaa kasoo cusboonaaday dagaal lagu jabay oo ka dhacay Bakool iyo weliba sidoo kale ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo isaga tagay Xamar? Qodobadaasi odba kuloo faahfaahsanayaan oo dul istaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee lagu hayo. Soo dhawaad muuqaal sii sheegreeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay ciidamada Danab ee Puntland oo kasoo horjeeda dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay la wareegay kontaroolka koonfureed ee magaalada Garowe laga soo galo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareegay kontaroolka oo Korneyl Jimcaale Takar uu ka mid yahay ayaa horey uga soo horjeestay doorashadii Garowe ka dhacday 8-dii bishan Janaayo. Ciidamadan oo kasoo horjeeday in magaalada Garowe lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey inay qabsadeen kontaroolkii ugu muhiimsanaa ee laga soo gelayay magaalada. Lama oga ilaa hadda tallaabadan ay ciidamada godoodsan qaadeen inay wax ka og yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee looga adkaaday doorashadii madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka ilaa hadda kama aysan hadlin tallaabadan ay qaadeen ciidamadan gadoodsan ee Danabta ka howlgasha Puntland. Xaaladda aagga koontaroolkaasi uu ku yaallo ayaa caawa cabsi ah, waxaana laga baqayaa in Puntland ay adeegsato awood ciidan si maamulka koontaroolka ay u soo ceshato. Dhankooda, isimada dhaqanka Puntland oo inta badan xalinaya xiisadahan oo kale ayaan weli kusoo bixin arrintan kasoo cusboonaatay Garowe oo ah caasimada Puntland. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaaladaasi lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo 8-dii bishan dib loo doortay. Deni ayaa tartankii doorashada uga adkaaday 10 musharax oo kale. Musharaxiinta laga guuleystay qaar oo Xasan Shire Abgaal oo ku jira ayaa muujiyey inaysan ku qanacsanayn hanaankii loo maamulay doorashada, waxayna aaminsan yihiin in Siciid Deni uu siduu rabay u maamushay doorashada ka dhacday maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, siday inoo xaqiijiyeen ila wareedi xilkasa. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ayaa haatan ka socota Dhuusamareeb, halkaasi oo diyaargarowga kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo boqolaal dadweyne ah. Sidoo kale, ammaanka ayaa loo adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhooway aagga garoonka iyo gudaha magaaladaasi si ay u sugaan amniga madaxweynaha dalka. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la xiriiray si uu halkaasi uga sii ambaqaadi lahaa gulubka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb kulamo la qaadan doono madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulkaasi. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo dhul ballaaran loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa horey muddo 2 bilooda ugu sugnaa Dhuusamareeb oo uu ku hogaaminayay dagaalka ee dowladiisa kula jirto Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qaatay muddo ka badan sanada, waxaana haatan qorshuu yahay in la bilaabo wejiga labaad oo ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalku ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolka foola oo u dhexeeyey xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamada joogay halkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hub culusa, kaasoo dhaliyey khasaare xoogana. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegay inay iska difaaceen islamarkaana ay jabiyeen xubnihii Al-Shabaab ee soo duulay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood, ayna gacanta ku dhigeen dhaawac kale.
Kuwaasoo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalkaasi, waxayna shaacisay in weerar ay ku beegsatay saldhig ku yaala Waajida, balse ma shaacin inta uu la egyahay khasaraha. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgalla ka wada halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey weerar ku hayay Shabaab oo toddobaadkii hore beegsaday saldhig ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ATMIS. Baay iyo Bakool ayaa waxaa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ka kale, ciyaartoyda xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaan isaga tagay magaalada Muqdisho kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay lagu weeraray garoonka Stadium Muqdisho xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudugga, taasoo iyaga looga adkaaday 3-0. Ciyaaryahanada ayaa saaka subax bas looga qaaday hoteelkii ay degnaayeen, kadibna waxaa la geeyey garoonka Aadan Cadde oo ay diyaarad uga sii raacayaan Baydhaba. Dadaalo dheeraada oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday, waxayna ugu dambeyn ka baxeen ciyaarihii socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada iyo taliyaha NISA ayaa shalay booqasho ugu tagay ciyaartoyda Koonfur Galbeed, ayaga oo raaligeliyey, balse waxay arrintaasi u cuntan weysay xulka Koonfur Galbeed oo maanta isaga tagay Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale isku beddeshay siyaasadda, waxaana kusoo biiray xildhibaanada dowladda Soomaaliya ku matala dowladda federaalka oo isla markiiba mooshin ka gudbiyey wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuuda. Falkaas dhacay oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo, waa inuu qof u baxaa. Mooshin ayaan hadda gudbinay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda ayaan gaarsiinaynaa guddoonka uu qoran yahay mooshinka, ayuu yidhi xildhibaan Jiley. Waxaa kale oo kusii daray, saas oo kale kuwa amniga qaabilsan iyagana mooshin ayaan marsiinaynaa, wasaaradda amniga ayayna hoos yimaadaan. Falka lagula dhaqaaqay xulka Koonfur Galbeed ayaa sababay dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo burburinta baabuurkii ay la socdeen, taasoo dhalisay caro xooggan. Waa markii labaad oo la weerarayay xulka Koonfur Galbeed, waxayna ahayd 2020-kii markii sidan oo kale loo weeraray xilli ay kasoo baxeen ciyaarta, taasoo dhalisay tuun xooggan. Dhanka kale, wararka naga soo gaaray iyo Lughaya ayaa sheegaya in dadkii degnaa halkaasi ay dib isku abaabuleen, iyagoo haatan sheegay inay la dagaalamayaan maamulka Somaliland oo ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo waxa uu dabada ku wato ahayd heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Lughaya ayaa soo bandhigay muuqaala iyagoo ku hubeysan hubka noocyihiisa kala duwan. Qaar ayaa siday hubka culculus, halka kuwa kalena ay wateen hubka fudfududa, balse dhammaantood waxay wacad ku mareen inay iska celinayaan Muuse Biixi iyo cidda uu wataa, waxayna wacad ku mareen in marnaba Itoobiya aysan u ogolaan doonin inay soo gasho dhulkooda ama magaaladooda Lughaya. Lughaya ayaa haatan waxaa ka socda abaabul xooggan oo isku bahaysanayaan dadka halkaasi ku dhaqan, iyadoo dhalinyaradii badankooda ay iska xaadiriyeen meelaha lagu tababaro ciidamada. Dhalinyaro fara badan ayaa kasoo horjeestay falkii Muuse Biixi uu ku kacay ee ahayd inuu badda Soomaaliya ku saxiixay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay wacad ku mareen inay iska celinayaan Itoobiya iyo Muuse Biixi oo horkacayo. Dabayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.